Aaway Cali Dhuuxiyo? Dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo tago badaray rabaan. Garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixisay dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan. Anugu meeshaan anoo baar qaboo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano. Baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex diino israacday noqonayaan, midba mid qayaama haddaan laba kaarlis aanaan iska dhigin. Cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn? Moqokori cidlaa laga eryooday cudud loogama soo bixin. Ciidanka iyo odayaasha dagaalka ku jiray wakhtiga dheer oo ku dhiig baxayey oo aan habeen walba meel heblaayaa ciidan laga soo wadaa iyo meel heblaayaa intaasi ka dhacday, odayaasha intaa ka howlgelayey iyo ragga carrajiifka intaa ahaa ee xabadda ridayay, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa dadku yidhahdaan shukri calaa waajib ma aha. Qofku hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo, qofkaan u mahad celino Ilaahayna uma mahad celiyo. Waa idiin mahad celinaynaa sidii aad gacanta ugu hayseen oo aad odayaal noogu aheedeen aana gacanta noogu haynaysaan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa dhowr arrimood oo kookooban inaan ka hadlo. Waxaan aada ugu faraxsanahay nabadoonka Ali Madaxweyne inuu joogo, odayaashii kalena ay joogaan. Bini aadamka haddii qalbiyadooda ay kala fogaadaan, xooggoodu ma midoobi karo. Marka qalbigooda leesu keeno ayaa xooggoodu midoobaa. Waxba aan maqmaqlayey, cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn? Moqokori cidlaa laga eryooday cudud loogama soo bixin. Ma beentayba? Calooshii Cali Madaxweynaha laydinka rabaa, middii Samatalisna waa laydinka rabaa. Waxaa dhacday hadda ka hor, qiso yaraan idiin sheegayaa. Hadda ka horaa nin jin ah iyo nin insiyaha aa ballamay. Waxaan u socdaa ninka laba kaarlaha ah ee hadda laga hadlayay. Fiiri, laba kaarle meeshuu ku baxayaan idiin sheegayaa. Nebiyullaahi Ciise ayaa iyo saddex ninaa isu soo raacayaa, masaafur ahayaa, socoto ahaa. Markay meel marayaan bay waxay arkeen dahab iyo dheeman iyo adduun dhulka daadsan. Waxaanu maxay yihiin? Waa golden, waa alaabtanaan guranayna ay dheheen. Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhi: ana nebi Ilaahay baan ahay, nacfi adduunye uma baahni, ninkii gurtaanay raaci maya, wa iga haraya. Saddexdiinna waxay yidhaahdeen: maxaana daba dhigay ninkan aan xoolaha rabin? Wixii bay gurteen waa qaateen. Markay magaaladii ku soo dhow yihiin bay waxay yidhahdeen: haddaan alaabtan magaalada la galno waana laga xoogayaaye, halkanaan joogaynaa, ninna aanu dirsanno raashin, laba alaabta hala jirto. Ninkii waa la diray. Labadii nin waxay ku heshiiyeen alaabtu labada inay nagu fiican tahay, ninkaasu markuu yimaado aan toori gelinno, haadaantaasna aan ku tuurno, oon qoorta ka goyno. Saasay ku heshiiyeen. Asagiina wuxuu go'aansaday inuu raashinkiisa gaar u cuno, ayagana sun ugu soo daro. Kii raashinkii oo sumaysanuu soo qaaday, Kiisiina waa soo cunay. Labadiina tooriye meesha xaadir kula yihiin. Marka uu yimid tooridii bay geliyeen, waa dileen, haadaantii ku tuureen, raashinkiiyay cuneen, ayana waa dhinteen, ilaa waa sumaysnaay. Laba kaarle meeshaasaa u dambaynaysa. Run baan idiin sheegayaa, laba kaarle wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex diino israacday noqonayaan, midba mid qayaama. Haddaan laba kaarle si aanaan iska dhigin, haddaan kala calool noqonno oo qoloba dhinac u jeesato, saddexdii ninee Nebi Ciise raacdaan noqonayna, oo ayaga midna mid sumee, midna mid toorigeliyo. Waxaan rabaa dir umaynaan lahaa jirin inaan baqanno. Beentay miya? Yaa sideedana baqadu waaba ceebba. Intaan lees arag inaad xoogaa waa macquul moogtaadi, laakiin inta lees hor yimaado ceeb, wallah ceeb waa. Haddii leesu jeedo kadib inaad xusulka rogto, dhaqanka gabtaba ka mid maaha. Waxaan rabnaa meeshaan nimanka waa fiiri, hadday xaq wadaan maxay u baqdaan? Ya haddii orgidaas Cali ku muxuu aha Calidheere iyo kaba ku dukaday iyo hadday xaq wadaan, xaq miyaa lala cararaa? Annagu ma aaminsannahay inaan xaq wadno? Ma meel baan duulaan u nahay? Sow deegaankii Ilaahay nagu beeray maa meesha nalagu haystaa? Oo sow diyuus noqon mayno haddaan baqanno? Maxaa naga xigay inaan diyuus noqonno? Ya deegaankii Ilaahay nagu manaystay haddaan uga baqanno nin masaafura oo kaarabiyan wata, haddaan uga baqanno, maxaan ku sifoobaynaa? Waraa waraan idiin sheegaa, horta ma caddaha in la dhimana, in qof soo haraa maa kutubuhu sheegeen qof un kulli shay haalikum, kulli waa la dhimana maaha. Ilaahay isteerinka ma u dhaafnaa? Yaa naftaan asaa nagu beeray, xilliga kuxaysanayana asagaa oge. Ilaahay iyo naftowna geliyey maysu dhaafnaa? Asagay gacantiisa ku jirtaa. Nimankaana wax ma iska nidhaahdaa? Yah, hal mas-uuliyadaana saaran ninkaan orgogaana daba jooga inaan wax iska nidhaahdo. War eeg, kaaribiinkiisuu wataa, xoolo kale ma sito, islaantuu isticmaalaya aduu kaa rabaa. Xukun qof adduunka meel looga dhaqmaa aysan jirin oo qoorta lagaaga goynaana aduu kugu filinaya. 12-ka biloodna sakow kaa qaadaya, soo ma? Oo inaan dulinimadaas qaadana maxaa nugu riixay? Midda labaad, dagaal sidiisaba haddaad maqasho nin inta adiga ka baqayso labadeedu kaa baqaya. Ogaada, waxaa daliil idin ah, weligaa xoogaa ma lagaa taag roonaad, bal dib u jeesa, hal xaba ku rid, way wada daadanayaan. Hadda waa ninkaaga cararayeeda ay u jeedeen inuu cararayo, haddaa inta jilibka dhigta hal xaba aa ku riddo, dhulkay wada gelayaan. Taasi waxay ku tusiyeysaa inta aad baqaysa labadeeda lagaa baqaya. Aniga waxaan idinka rabaa qorshaha ciidanka intuuga hadli mayno. Qorshe ciidan media maaha, ruud la raaco u leeyahay, qaacidooyin la maro u leeyahay, waana maraynaa haddii Alla. Laakiin hal shay aan codsanaya, nima baqo dirna umaanaan lahaa jirin, waana ceebe toog dambe dhegteena iyo maqalna horta. Anugu meesha anoo baar qaboo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano. Baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Yah, ceeb walaxaan aragnama maha baqo. Mid kalena waa idiin sheega, hadda inaan guuldarraysana maaha haddii dhinaca kale laga istaago. Dagaal marka laga hadlayo, nimaan hal tillaabo dib u qaadin laba tillaabo hore uma qaado. Qaladku asagaa macallina, soo maa? Wixii naga qaldamay faa'iido badanaa noo muuqata hadda. Qaladkeenna waa inaan ka faa'iidaysnaa, soo ma? Yah, Hadda hal tilaabaan dib u qaadno maaho, laba inaan hor u qaadno waa. Haddii Alla idmana waa dhacaysaa. Waxaan rabaa hal shay in la ogaado. Dadku hadduu dee dhulka Ilaahay ku beeray, haddii reer hebel baa nala dhahaa sooma, midna Xawaadlaa nala dhahaa sooma, Xawaadlaa nahay maaho, qabiilaha Xawaadlaa nahay sooma. Ma idinku dhaartaa deegaankan aad degantihiin haddaa ka guurtaan, magacaa maalinkaasaa u dambaynaysa. Xawaadluhu waa dhulkaana, adinka mahaya dhulka waa. Subaxaad ka guurtiina magacaa u dambaynay. Meel ku qora deegaankan ka weyn haddaad degtiin xitaa Huutuu ma maqasheen iyo Tuutsi dad inta deganaa jira waa ama ogtiin in carab ku dhuftaan diidaya halkanay jooga ya carabka ina ku dhuftaan diidaya halkanay deganaa jira. Ma fahamtaadi? Ayagii ma noqonaynaa? Inta ma aadayna ya warka kaloo dhan fiiri. Ilaahayda abuuraan idinku dhaariyey. Qof cuuriyaan oo shaqaysanaya waa la arkay sooma? Qof indhalo oo teeb oo kombyuutar garaacaya waa la arkay. Qof dhegalo oo dhaqmahaa la arkay. Qof sharaf daran oo dhaqmaaya arkay weli. Ya ummaddan oo sharaf beesha haddaan noqono, maxaa naga soo heraa? Dhinaca historyga gadaal haddaan idinku noqdo iyo waxbaan ka fahamsanaya. Nimankaan ma taqaani, nimanka geeskaan fadhiya ya maxay metel ka tahay ma taqaani? Maalinkii Xuseen Badkaabatana ka soo tegey oo burkaan caduulad la isugu yimid, intaasina usii dhaafo ma rabee, kaabatanigii ka yimid sanad guurina ka tahay. Been idiin sheegi ma in la caweejo way rabtaa galabta, wax kala ma rabto. Baaqa loocan maaha meeshaan fadhiya ya nimankaan ma taqaani meeshaan fadhiya ya waa idila dhasheenoo waa taqaaniin, laakiin qof aqaano ha dhici karta. Anigu waa aqaanaa intooda badan. Waxaan isku ognahay wixii tala ciidana gaaraan uga ballamaynaa. Waxaad igu og tihiin aaway Calidhuuxiyo dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixiso dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan. Keligiin maaha, kuwa kaloo difaacyada ku jira haddaan adinkaan degmadan aan joogo qaara difaac jira sooma maaho ya maaho, waaba idin garanayaa dee intaad heedeen ma tihiin soo ma. Taasna adinkaan idinka rabaa inaad diyaarisaan hadda dhow. Aniga ma rabo 10 gacmood inay carrada gasho. Talada raggii koobnaayo noo hayaan noo haynay. Walax badanoo meediyaha ka sheegayna waa jiraan. Waxaan u malay doonaa inaanan ku dhibtooninina. Ilahay kuwa inaanan ku dhibtoonina.